Qaar ka mid ah dhalinta magaalada Gaarisa oo waday olole dhiig lagu aruurinayay ayaa shir jaraa'id ah ku qabtay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, kuwaasoo si adag u dhaleeceeyay maamulka cisbitaalka. Dhalintani oo gaarayeen ilaa iyo 150 ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in fursad noocan oo kale ah baaqato.
Yani shacabka waan isqabsanne. Marka hataa refreshment, ruux marka dhiigga laga qaado wax baa la siiyaa, caabitaana la siiyaa, wixii oo dhan annagaa soo diyaarinay. Marka insha Allah dadka maamulka istaalka oo hadda aan isla shaqayno, the chief officer, the CEC and all the civil staff oo dhan, inaan isla shaqayno arrintaasaa u maadne. Wixii hadhow markii dadka dhiigga laga bixiyo, refreshmentkii annagaa jeebkayni ahaan as a youth waan soo aruurinay, wax walba waan isdiyaarinay. After this drive ta markaan dhammaynana, istaalka sidaan ugu gargaari lahayn, aan daawo u keeni lahayn, lianna arrin culus ay u dhacdaan. Islaantaydoo dhalaysaa le suufka soo gad, waan ka naxe wallaahi, arrin laga naxo way. Suufka 300 soo gad markii lalahana, dukaanka meesha ku jiraa ley ka soo godo. Hadda yacni daacad dadka xumaati ruux kama hadlayno, laakiin istaalka sida baahiyada ka jirta in badanaa laga hadlay, laakiin baahiyada ka jirta waa baahi culus. Dhallinyarada waan tashanay inaan baahiyada aan dhammayna, aan daboolno, laakiin saakadan markaa imaadana meelihii way xiran yihiin. Marka all those concerned, Provincial General Hospital, all those county government officials, we are not condemning you. You are good guys, but let's come together, unite together, and arrintan hore aan wadno. Dhulkan anakaa leh, haa, beri anakum baa leh, istaalka anakaa leh, baahi ka soo baxa anakum waay. Waxaan dadka lagu daaweynaya waa walaalka, adeerka, eedada, abtiga, Soomaali kulli waay. Ilaa meel fogaa loo imaado, dad badanaa ku xisaabtamaa, laakiin maanta waa yacni nasiib darra anagoo 150 imaadna inaan dhiiga bixin. Marka insha Allah bal aan isla shaqayno.
Waxaan u imaanay inaan donate garayno dhiig, ama sida loo yaqaana inaan dhiig u shubno dadka masaakiinta ee isbitaalka ku jira ee outpatient iyo inpatient kabale ee xanuunsan. Inpatient iyo outpatient waxaa lagu yidhaahaa af Ingiriiska, maaragtay, bukaan socod iyo bukaanka jiifo. Marka haddii Ilaahaydma, waxaan ugu talagalnay inaan deeqdaas gaarsiino dadka masaakiinta ah. Dhallinyaro waxaan isku soo aruurin ilaa iyo 150 ah, laakiin waxaan weynay nasiib darro, isbitaalka weyn ayaa wuxuu noqday store nin leeya oo markuu rabo la xirayo, markii la rabo la furayo. Shaqaale ma joogo, dhakhtar ma laha, wax dhiigga dadka ka qaada ma laha, dhiiggii wax naga cabira, naga test gareeya oo dhiiggii meel dhiga waan weyne. Waana khasaare aad u weyn inay shacabkan Gaarisa ku dhaqan ee haysato maalin walba inayna markay wax dooranayaan ay aad uga fiirsadaan. Annaga waxaan leenahay dadka la soo doorta ma dhaleecaynayna, laakiin maamulka xun ee meesha yaalla waan dhaleecaynayna. Waxaan leenahay maamulkan wuu qarrimay, wuuna fashilmay. Waxaan hadda joognaa isbitaalka weyn ee General Hospitalka ama loo yaqaano Referral Hospital, Level 5 hospital.
Dhanka kale, Cabdinaasir oo hormuud ka ahaa dhalintani ayaa baaq u diray maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa.
I would like to formally and humbly appeal to the county leadership, Bwana Roble, Bwana Hassan Ashur. We are going to carry out another campaign in fortnight time. In by the other week, by the other weekend, inshallah, we will want to do another drive. Kindly avail the premise for us. Get us the nurses to bleed the people we are going to bring. We are going to bring the refreshments for these people. We are here to support and not to condemn anybody.
Si kastaba ha ahaatee, iskuday aan sameynay inaan la hadalno maamulka cisbitaalka weyn ee Gaarisa ayaa inoo suurageli waayey. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.